Oo madaxweynuhu uu magaca ku maamuusay inay la afuraan bisha Rabadaan, oo hantida iyo cuntada halkan taalla iyo kuwo xoolaa oo la qalayba aad arki doontaan oo u socon doonta maxaabiista, uuna dah furayo wasiirka wasaaradda cadaaladdu. Aad iyo aad baanu ugu diirsannay runtii inay maxaabiistu helaan afuro noocan oo kale ah oo kaba sarraysata dadka caadiga ah. Waxaa jira fidno dadkan lala dhex wareegayo. Fidnadaasi dadkani waa dad deggan, waa gobol horu maray. Fidnadii aad ogeydeen ee gobolkan dib ugu dhici jirtay ee dhibta loogu hayn jiray yaa la rabaa in marlabaad soo celiyo. Wuu ka soo kabtay gobolkani dhibtii, hadday laamiya tahay, hadday dhakhtarra tahay, hadday iskuulla tahay, hadday biyihii oo aannu hadda bilaabayna tahay, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay sida laamigu magaalada Laascaanood dhan kasta uga baxay, iyo hadday tahay amnigii magaalada. Waxaan aad iyo aad uga xumay rag mas-uuliyiina oo ka tirsan maamulka Puntland in ay intayse soo taagaan yidhaahda hebel baanu toogasho ku xukunna iyo hebel baanu dilaynaa. Annaga waxba dili mayno. Cid aanu dilaynaa iyo cid aanu toogasho ku xukumaynaa ma jirto. Kii halkaa jooga ee ka soo jeeda deegaankani waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waa nin deegaankaa wuu shaqo tegey sida Sacuudiga loogu shaqo tago. Marka uu shandada soo qaatana waanu soo dhoweyn.